Daraasado badan oo la sameeyey ayaa waxaa la ogaaday in dowlado badan oo reer galbeed ah laga isticmaalo xariiqa nolosha, oo ah calaamadaha xariiqa oo ku sawiran baabacada gacanta. Marka uu qofku shaqo doonanayo, waxaa laga eegaa oo interviewga ka mid ah baabacadiisa oo lagu kala ogaanayo sida ay sheeganayaan shakhsiyadiisa iyo qofka uu yahay. Sidoo kale, haddii qofku uu u tago dhakhtar nafsaaniya, dhakhtarku waxa uu eegayaa baabacada qofka, islamarkaana waxa uu fahmayaa mushkiladda haysata. Haddaba waxa aan ka hadlayno ma ahan indhasarcaad, faal ama khuraafaad, ee waa tijaabo cilmiyeed la sameeyey. Ugu dambeyn, waxa aad eegtaa gacantaada midig, waxaadna ka eegtaa halka uu ka bilaabanayo xariiqaaga nolosha ee gacanta. Waxaa suurtagal ah inaad noqoto afar marxaladood midkood, sida sawirka ka muuqata. Haddii linkigaaga noloshu uu ka bilaabanayo farta loo yaqaano fardhexaadka, waxaad ogaataa in aad tahay qof hogaamiye ah oo hogaamin kara dad isku xiran. Sidoo kale waxaad tahay qof tilmaami kara shaqadii hami leh, waxaadna tahay qof aan fikradaha dadka kale aan ku tiirsanayn. Waxaad tahay qof caqli badan oo go'aano wanaagsan qaadan kara. Inta badan waxaad tahay qof taxadar badan, waxaadna tahay qof deggan oo aan xasaasi ahayn. Sidaasi darteed waxaad u badan tahay gooni u socod noqoto. B, haddii linkigaaga noloshu uu ka bilaabanayo farta murugsatada iyo fardhexaadka inta u dhaxaysa, waxaa tahay qof inta badan ilaaliya dareenka dadka kale, aadna u wanaajiya dadka arrintu kala dhexayso. Waxaa tahay qof digtoon, waxaadna tahay qof lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale waxaa tahay qof marka uu go'aan qaadanayo u qaata si caqliyeysan, laakiin waxaa tahay qof la qayaani karo dadka kale in ka badan. C, waxa uu tilmaamaha la wadaagaa A, laakiin waxa uu dheer yahay waa qof diblomaasiyad iyo romantic fara badan leh. D, haddii xariiqaaga noloshu uu ka bilaabanayo inta u dhexaysa suulka iyo farta murugsatada, waxaa tahay qof samar badan oo dadka kaleya arrimahooda inuu wax u qabto kuna dadaalo wanaagooda. Waxaa tahay qof niyad wanaagsan oo qalbi jilacsan. Waxaa intaas kuu dheer, waxaa tahay qof message ah oo xanaaq badan, jawi kastana aan la qabsan karin. Qof walbow, bal ee gacantaada nooca aad tahana kusoo comment garee xagga hoose. Waxaa laga yaabaa inay saamayn kugu yeelato oo aad qayb ka mida noqoto haddaadan wada noqon.